Xubnahan oo iskugu jiray nabadoonno, aqoon-yahano iyo taageerayaasha Mahad Axmed Maxamed Shirwac oo ka mid ahaa tartamayaashii u tartamay xildhibaanada golaha deegaanka degmada Boosaaso ayaa shir jaraa'id ay ku qabteen magaalada Boosaaso. Waxay ku sheegeen in la musuqmaasuqay codadkii musharax xildhibaan Mahad Axmed Shirwac oo ka tartamayay seejada Biyo Kulule ee magaalada Boosaaso. Gudoomiyaha guddiga kumeel gaarka ee doorashooyinka Puntland Cabdirasaaq Axmed Siciid ayay ku eedeeyeen inuu si beelaysan u hor istaagay codadkii uu ku soo bixi lahaa musharaxoodu. Ugu horreyntii musharax Mahad Axmed Maxamed Shirwac ayaa sharxay qaabka uu sheegay in loo musuqmaasuqay kursigiisa.
Anigoo magacay uu yahay Mahad Axmed Maxamed, ka mid ah murashaxiintii golaha deegaanka degmada Boosaaso. Halkan waxaan rabaa inaan kaga warbixiyo ololihii doorasho ee aan xubinta aan u soo galay iyo waxyaalo kadib dhacay. Marka koowaad waxaan ahaa tartame ka tartamaya ka bari ee xaafadda Biyo Kulule. Si guud ahaaneed ummadda reer Puntland iyo ummadda gobolka Bari iyo gaar ahaan magaalada Boosaaso waxay soo dhoweeyeen si guud doorashadii qof iyo cod iyo in lays doorto loo gudbo hanaanka dimuqraadiyadda, dadkuna ay soo doortaan cid iyaga matali lahayd. Intaa kadib waxaan rabaa inaan dul istaago halkii ay ku dameeyeen ololihii aanu soo wadnay ee doorashada, gaar ahaan aniga oo murashax ahaa. Waxaa dhacday natiijadii markay soo baxday ugu dambeysay olole kadib ee 25-kii bisha May ay dhacday, loo soo gudbay 26-kii bisha May. Waxaa dhacday maamulka Tibeg, gaar ahaan guddoonka Tibeg, inuu hor istaagay tirinta codadkii qaybo ka mid ah seejooyinkii, gaar ahaan seejadii aan ka tartamayey oo 20-kii bisha May ii gudbiyey ururka aan ka tartamayey oo tirsigeedu ahaa B 133, B 128, B 129. Soo bixitaankii natiijadii kadib, habeenkii natiijada soo baxday ayaa guddiga doorashada, gaar ahaan guddoonka guddiga doorashada hoggaankeedu wuxuu hor istaagay in la tiriyo codadkii aan ka helay seejooyinka, sababa aan anagu sababayn karin laakiin loo fasiran karo eexasho qof aan u fasiran karno. Saa darteed waxaan rabnaa inaan u sheegno taageerayaashii iyo bulshadii ka shaqaynaysa ololahaas inaanaan doorashada natiijo fiican ka gaaray, natiijadaasna ay ku dhammaatay in tirsigii codadkaas oo dhammaa 203 cod oo seejooyinka aynu ka helnay xaafadda Girible ee oo tirsigiisa aan soo sheegnay inuu hor istaagay tirinteedii guddoomiyaha guddiga Tibeg. Hawshaas oo in badan laga shaqeeyey in laga dhaadhiciyo in xaqaan u leenahay oo xaq dastuuriya ay tahay oo tartankii halka aanu ku gallay kaga soo baxnay ay suuro geli weyday.
Odayaasha iyo nabadoonnadii kale ee shirkan jaraa'id qaybta ka ahaa ayaa wax laga xumaado ku tilmaamay falka ay sheegeen inuu ku kacay gudoomiyaha guddiga kumeel gaarka ee doorashooyinka Puntland, waxayna Xuseen inaysan kursigooda ka tanaasuli doonin, dacwadoodana ay gaarsiin doonaan maxkamadda sare.
Muhiimadda waxaan saaraynaa wixii khaldamay iyo see u khaldameen. Xubinta xildhibaanka hadda uu ka hadlay oo natiijadeeda uu faahfaahiyey, sida uu u sheegay ayaanu ula qabnaa. Waxaa ku dhacay cadaalad darro ka timid guddoonka Tibig. Guddoonka Tibig waxaa cadaalad darradaas aanu ku sababaynaynaa guddoonkii ummadda reer Puntland u dhexeeyey buu ahaa, hagayey doorashada. Waxa uu uga dan leeyahayna waxa weeye ujeeddada uu ka damcay kursigaas in uu u gacan ku siiyo familkiisa iyo muxuu ahaayey reerkiisa, maadaamuu ogaaday labada natiijo inay isku dhowdahay.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Sida uu inoo sheegeen odayaashii iga horreeyey iyo xildhibaankii tartamayey, meeshaa waxaa ka dhacay gaboodfal. Innaguna odayaashiisii baanu nahay insha Allah. Waxaan leenahay Cabdirasaaqow guddoomiye, dee dadkaad u dhexaysay Soomaali oo dhan, reer Puntland guddoomiyaheedii baad ahayd, laakiin waxa kaa muuqda cabashooyin badan baa ka soo baxay, wax badan baa khaldamay. Sidaasna dee Hoggaanku inuu yeelo qofka dadka u dhexeeya waa arrin aad iyo aad runtii looga naxo.
Maanta halkan waxaan u joognaa inaan ka hadalno xildhibaan Mahad oo xubintiisii la musuqmaasuqay, ayna musuqmaasuqday meel aan laga filayn oo ah guddoonkii ama xaakimkii loo dhiibay dadka inuu mawjeedaa dhexdhexaad u noqdo, taas oo uu si bareer ah xubintaa u boobay. Muhiimadduna ahayd xubintaa uuna ku toosiyey xubno badan oo gobollada Bari iyo Mudugba ka jira si uu xubintaa u dhaco. Shaafalatada oo Cabdirasaaq sameeyey hal muhiimad buu ka lahaa. Muhiimaddu ka lahaana waxay ahayd inuu qoyskiisa ama beeshiisa uu xubnaha u siyaadiyo si ay u helaan damacooda. Siyaasad ahaan waynu wada ognahayoo Soomaaliya waa gobollo, gobol gobol u guuri karaana ma jiro. Halkan waxaa la yidhaha gobolka Bari, degmada Boosaaso.
Iyo nin qayliye baan aqaan. Waxay yidhahdeen dadku, ninka ajoog goorta ciye wuxuu ku ciyey buu qabaa. Waxay la tahay qabiil dhani ma qayliyaan haddaan wax ka maqnayn, oo nin keliya ma qayliyaan haddaan wax ka maqnayn. Waxa kana waxa weeye dad baa loo xil saaray. Dadka xil saaray loo xil saaray tuugna waa noqon karaa, nin fiicanna waa noqon karaa. Haddeer sida sheegaya tuug bay sheegeen, ilaahay tuugga ay sheegeen. Hadda waxaa jira mid fiican oo qabta baa jira. Adduunku iska oodu see u kala sarrayso baa loo guraa. Hadda waxay u gudubtay dowladdii, madaxweyne bay u gudubtay, oo cadaaladdii maxkamaddii bay u gudubtay, wax walba u gudubtay. Waxaa laga doonaya dadkaa qayliyey iyo ninkaa qaylinaya. Waxa weeye waxay yidhi ninka ajoog goorta ciye wuxuu ku ciyey buu qabaa.
Galabta shir saxaafadeedka halka lagu qabanayo waa sida uu sheegay xildhibaanka iyo odayaashu. Xildhibaankii tartamay oo codadkiisu codad fiican u gooyeen, sheegayna inuu musuq maasuq ahaan codadkiisii ku waayey. Musuq maasuqaasuu sameeyey guddoomiyaha guddiga doorashooyinka Tibig Cabdirasaaq. Cabdirasaaq waxaa keenay meesha uu magacaabay waa madaxweynaha. Sida muuqata haddii loo tegey oo odayaashii hor fadhiisteen oo loo dacwooday, wuxuu ahaa nimaan guddi khilaafaad ka dambaynayn, nimaan haddii ilaa kule guddiga doorashooyinka cid wax tala weydiinayn, nin mandate haysta aad mooddo in madaxweynuhu siiyey, uu yidhi ninkaa doonto boob. Kursigaas waxaa lagaga qaaday xildhibaan Mahad Axmed Maxamed Shirwac. Waa dulmi, waa xadgudub, waa qadaf.
Adeegga mushaar bixinta payroll system ee bangiga Salaam waa adeeg kuu sahlaya inaad ku bixin karto mushaaharaadka shaqaalahaaga si fudud, iyagoo hal mar mushaaharaadka u wada dhacayo intii ay wakhti kugu qaadan lahayd. Mushaahar bixinta payroll oo u sahlaya xarumaha ganacsiga iyagoo jooga goobahooda shaqada inay shaqaalahooda u dirsan karaan lacagaha mushaaharaadka si fudud. Sidoo kale waxa uu leeyahay payroll report oo ah report kuu sahlaya in dhammaan dhaqdhaqaaqi mushaahar diridda ee aad dirtay aad ka heli kartid, islamarkaana aad daabacan kartid.